Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin salaamayaa. Masiibadii ka dhacday Laascaanood, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, Soomaali dalka gudihiisa iyo dabaddayadaba calooshayday taabatay, niyadayday taabatay, qalbigaygay taabatay, maskaxdayday taabatay, damiirkayagay taabatay, dadnimadayday taabatay, sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed bay arrinkaasi taabtay, wax u dhimay. Ummad Soomaaliyeed oo habeen guryahoodii laga soo guray, oo iyagoo kaba sidan, oona dhar sidan, oo xoolahoodii sidan, oo lacag sidan, oo dhaqaalahoodii lagala hadhay, oo carruurtoodii lagala hadhay, oo guryahoodii lagala hadhay, oo waxay ku shaqaysanayeen lagala hadhay, oo meel cidlo ah la yskugu keenay. Taariikhda dunida dhowr mar bay soo martay. Dalka Naaziga Jarmalku markuu dadka masaafurinayay, Auschwitz oo ku taalay dalka Poland la geynayay, sidaasoo kalea loo galay. Dadka laydhaa Myanmar, dalka laydhaa Myanmar, Rohingyaha markay masaafurinayeen sidaasay u galeen oo diin nacayb ayay ku masaafurinayeen kuwaasi. Jarmalkuna Jewska asal nacayb buu ku masaafurinayay. War haddii Soomaali nacayb idin hayo, dadka sidaa u galayo, Soomaaliyeed sidaa u galayo, haddii Soomaali nacayb idin hayo, ma diin nacayb baa idin? Dadku muslim weeyaane, ama muslimnimadii xataa muslimkii haddaad nacdeen ood muslimnimo diideen ood hooye ilmaheedii kala qaadeen oo dumarkii oo qaawan soo saarteen, human dignitygii aawe? Bini-aadamnimadiina ma daafteen? Wixii meeshaa ka dhacday yoomalqiyaamu noqday. Intii eeganaysana waad kula jirtaa dembiga. Meesha dadka waxaasi ku dhacayaan ee lagu samaynaya waa Laascaanood. Nimanka waxaa samaynaya dadkaa masaafurinayna Laascaanood uma aysan dhaleen, way qabsadeen, waa dad qabsaday. Dadkii magaalada lahaana way eegayeen waxaas, kama aysan hadan. Sheekhoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii waxbartay iyo cuqaashii iyo garaadadii iyo dadkii saaxiibal cuquulka ahaa kama aysan hadan ee arrinkaas ka dhacay Laascaanood. Way joogeen, dad Soomaaliyeed baa joogoo muslimaa joogeen. Marka dadka sidaa loo galayo ee xoolahoodii lagala hadhayo, xoolahoodii ee lagala hadhayo, carruurtoodii. Carruurta iminka waa businessba dee, balaa keliyaha lagala baxaya. Carruurta waa businessba lagala hadhaye. Dad Soomaaliyeed baa arkay markhaati ka. Magaalada ay ka dhacaysana waa Laascaanood. Nimanka dadka masaafurinaya ee Soomaali nacaybka intaa lee ku jiro, Soomaali nacaybka intaa lee ku jiro, ee Islaam nacaybka intaa lee ku jiro, Islaam nacaybka intaa lee ku jiro, magaaladooda Hargeysa way joogaan dadku. Dadka koonfur ka yimid Hargeysa way degan yihiin, Burcana way degan yihiin, Berberana way degan yihiine. Maxaa looga masaafurin waaya Laascaanood looga masaafurinaya? Waa arrin la yaable. Sababta Laascaanood ay noqotay target in dadka koonfurta lagu dhibaateeyo ma aha masaafuris. Qofka la masaafurinayo waa qayr, dharkiisuu gurtaa, waxbaa loo sheegaa, waa lagu masaafurinayaabaa la idhaahdaa, wixiise uu xidhxidhaa. Laakiin dadka lama masaafurinayna, waa la ihaanaynayey, waa la muquuninayey. Waxyaale aan bini aadanka lagu samaynayo Yuhuudi samayn oona aana Rohingya lagu samayn baa dadkaa lagu sameeyey. Baabuurtii way ku dhex dhaleen, way ku dhex matageen, way ku dhex araadeen. Iyagii carruurtood baa la kala reebay, iyagoo dhigbaxayaa baabuurkii la saaray umul tahay. War waxani waa out of human dignity. Dadkayga sharciga aqoonta yaqaana ee sharciga yaqaan arrinkan inay ka hadlaan baa loo baahan yahay oy dunida u sheegaan meeshan masiibada ka dhacday. Lama qarsan karayo, wax la qarin kara maaha masiiba meesha ka dhacday. Dadkii meesha joogay ee halkaa deganaana way joogeen. Markaa nabur bay idinku noqonaysaa wixii aad isku iskaga biin arrinkaa aad iskaga baraxaysaa, naftiina aad kaga badbaadinaysaa. Ninkaa yaqaano waxana wax taariikhda gale weeye. Meeshanna waa meeshii Soomaali ugu horeysay ee xorta ahayd aan weligeed la qabsan. Waa halkii sayidkii deganaa, halkuu sayidkii deganaa weeyaan. Muslimnimo ninkaan kugu xiisayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriyo ood magaasataa dhaama, halkuu lahaa weeye sayidku. Meesha dadka ummadda saa loogu galayo. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Asukuutu hiya calaamatu rida." Waad la ogolaydeen in Laascaano dadka laga masaafuriyo.
Haddii kale waad ka hadli lahaydeen, waad u gargaari lahaydeen, biyaad u geyn lahaydeen, dharkoodaad ka daba keeni lahaydeen, hooyoonka qaaqaawo, kuwa uur kale iyo kuwa umuray baad taageeri lahaydeen. Laakiin intaa midna ma dhicin. Soomaali waa inaad u sheegtaan ood ka garbaxdaan. Laascaanay, Soomaali ka garbaxa meeshaas sida wax u dhaceen. Waxay leeyihin waa la haysto, awood may lahayn. War Falastiin waa la haystaa, nuclear power baa haystaa, 114 warhead bay leedahay Yuhuuddu. Haddana way hadlaan, ilmo yar lagama dhex qaadi karayo. War haddii hub la haysto oo qoryihii haystaan, afkii miyaa laydin hayay? Cidba noo dagaalama male. War hadla oo ka hadla dulmiga, dulmiga meesha ka dhacay. Garaadadii, cuqaashii, culummadii, dadkii wax yaqaanay, ka hadla, ka hadla. Waxaan ka hadla meesha dhibaata ka jirta, dhibaatadan ka hadla. Garaadkii ha hadlo, laakiin asukuutu hiya calaamat rida. Aamusnaantu waxay ka mid tahay doonitaan. Haddaad aamusto, doonitaan bay ka mid tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Puntland. Puntland waxaan leenahay gobland baa tihiin. Ninka gobkii isma qariyo, ninka waddanigii isma qariyo, ninka soomaalinimadu ku dhehanta isma qariyo, ninka muslimka khaaska soomaalinimada dareemaya isma qariyo. Markii koowaad maahayd Soomaali u gurmataan. Markii Berbere laga soo masaafuriyey, saasaad ugu gurmateen Berbera, saasaad ugu gurmateen. Markii Sooba la qarxiyey, waad u gurmateen. Markii Beledweyn dabku ka dhacay, saasaad ugu daadku ka dhacay, saasaad ugu gurmateen. Xuduudda markii laga tallaabay ee Jabuuti iyo Eritrea islaayeen, xataa xuduudda waad ka tallowdeen oo markaba xoolaad geyseen. Gob baa tihiin, gob gobay dhashay waa Puntland. Ilaahay garabkiina ha galo. Sharaf iyo karaamadii iyo ummaddii Soomaaliyeed karaamadoodii idinkaa soo celiya. Waan seexanay markaan aragnay carruurtii oo dhar loo xidhay oo cunto la siiyey oo caana la siiyey oo meel la seexinayo. Farxad qalbigaan iyaan ka farxnay. Soomaalina waxaan leeyahay, fundraising aan u samayna dadkaas, dhaqaalaha loo sameeya dadkaas. Puntland waxaan ka codsanayaa, Puntland dadkii keenay dadkaas, baabuurtii keentay iyo dareewaladoodii iyo staffkii, intiiba ha la qabto. Baabuurtiina dadkii shicibka ay soo qaadeen ha loo iibiyo. Dadkii sidaa loo soo galay, dadkii soo qaaday, baabuurtii ha laga qaado, ha la iibiyo. Dadkii ay soo qaadeen ha loo iibiyo lacagtaas oo ha la siiyo oo ha la caawiyo. Qoladii Somaliland sheeganaysa Hargeysa Xamar joogtana ka jawaaba arrinkaa, idinku waana jawaabtaan. Cabdi Xaashiyow, ninkii taariikhda qoraya lahaa Farmaaja kaadi tegey, kan Farmaajo de malaa'ig buu ahaa, muuna qof caadi ahayn lahaa taariikhda wax gale bay noqotay. Ka jawaab arrinka. Iyo Professor Samatar, Professor Samatar, PhD baad ku tahay taariikhda, laakiin waxbaan kugu daraya. Waxaad tidhi Warsangeli waa dadka laga tirada badan yahay. Warsangeli lagama tiro badna. Warsangeli waa Harti, Hartina waa Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud. Udba Lacag baana dhashay, Udba Lacagna waa ina Ceeleeye, Ceeleeyana Ceelaayuu ku aasan yahay. Waalankan ay ka timid dee caanaha laysku shubaayo, Ceeleeyow caanaha la ydhaha. Buuggaaga ku qoro. Reerkaasi reer laga tiro badan yahay maa, waa Harti buu ka dhashay. Hartina waa Daarood, Daaroodna waa Cadceed ilaa Cadceed, wax ka tiro badani ma jiro. Arrinkaana buuggaaga ku qoro. Waxaan rabaa kelmad qura inaan u sheego niman Gabiley ka hadlay oo lahaa Soomaali ma nihin annagu, Soomaali ma nihin, maxay naga soo doona, raggana waa Soomaaliya. Haddaydaan Soomaali ahayn, Jabuuti 120,000 oo reer Gabiliya ayaa degan oo wasiirre ka ah, oo baarlamanka toobaa idinku jira, oo wasiirada labaad ku leedihiin, oo general directorka madaxtooyadu waa idinka, oo ciidamada jaranarada iyo korneelada ciidamadu waa idinka, oo diyaaradaha idinka haysto reer Jabuuti madax ka ah. Soomaalinimaad dee ku joogtaan Jabuuti, ma degtaan deegaankiina maaha, laakiin soomaalinimaad ku joogtaan. Haddaydaan Soomaali ahayn ood Soomaali necab tihiin, Jabuuti dee waa Soomaali. Cafar iyo Ciisa wada leh, Ciisana waa Soomaali, Soomaalinimuna wax dadka ugu qaybiyey. Haddaydaan ninku Soomaali ahayn, iskaga soo baxa Jabuuti oo meesha aad leedihiin aad sheeganaysaan taga. Haddaydaan Soomaalinimo rabin oo nigi lahaa Soomaali ma nihin anagu, haddaydaan Soomaalinimo rabin, halkan iskaga baxa, ka soo baxa Jabuuti oo Gabiley iyo dhulkiina kusoo noqda. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waa idin salaamaya. Arrinkaa waa inaan u gurmanaa, waa inaan fundraising samaynaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.